Shakhsiyaal mooyaane, inta badan kuwa gudaha ku jira yah Cabdi waxaan ahayn ma jirto baa ku dhihi. Cabdi dabadii dabba lama shidan, Cabdi dabadii dabba lama shidan, nebi bay taagan yihiin. War baan soo sheegnaa mise been? Waxa weeyaan, maxaana koos garaynaya walaal? Maxaa koos garaynaya? Dadku lacagta mayna dhaafaynin deegaanka. Nin kasta bartu fadhiya lacagtiisa ugu tegaysa, nin kasta bartu fadhiga ku noolaanaya. Cabdi tunkiisu raashin ku daldali jira, abaaraha ku geen jira, ruux kumuna aamini jirin. Booyadu ma istaagi jirin. Booyadaha waxaa lagu buufiyey tii calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fiiri, iyo dowladihii shacabka waa la kala saaray. Day tii shacabkana dhinac bay ka gurmanaysay, tii kale ee dowladdana dhinac bay ka gurmanaysay. Ta dowladdu ma debi karin. Ma Cabdi dee xilal uu magacaaban yahayba, xilal federaalka ah oo gudaha jira. Wakaase waa farsamooyin, waa ay xilal uu magacaaban yahay oo adag baa jira. Marka xilalka uu magacaaban yahay, Mustafa wuu ogyahay. Waxa weeyaan magaalada Addis Ababa soo inaad gasho maaha. Siyaasad ahaan moogta madaxweyne gobol baad ahayd, soo maaha? Siyaasadda inaad dhex gasho soo maaha? Hal albaab uu ka galayaa ma jiraa. Xitaa kii looga shakiyo waa laga xidhayaa. Hadda maalmo dhaweyta waad ogeyd, Wasiir Faatax buu ku yidhi hadal. Muxuu ku yidhi Cabdi? Muxuu ku yidhi? Marka aan shirarka ku jirra buu yidhi, shirarka markaan ku jiro, xukuumaddu maxay ka hadashay? Iyo marka dambe ninka ag fadhiya dhihi jiri baa leeyahay, waayo dhagaha dhaguu ka culus yahay, xoogaa dhaqan buu ku yara leeyahay, mogtahay. Nin kasta oo dhaqaaqa. Midda kale, hal buu Cabdi dhibaato ku dhigay, mogta. Cabdi nin aan yarayn buu ahaa. Wasiir car xukuumaddiisa ka mid ah oo maanta ka hadli karaa ma jiro. Maxaa koos garanaya mataqaanaa? Nin aan fara laga haynin ma jiro, ma jiro. Hal nin oo fara laga haynin maanta carba loo kaasa hadla. Staafka, staafyada qiiman ka mid ah, agaasimayaasha iyo wasaaradaha yara waxaysnaa, maareeyayaasha iyo yaaba xitaa hadli karin. Awey booyadihii? Awey ambalaasyadii? Awey dabdabsiyadii? Awey deegaanka wixii loogu talagalay? Awey? Heer waxaa la gaadhay irbadihii in la gato, irbadii referaalka laga gato, la xaraashto yaa la gaadhiniyo. Marma soo been. Mustafe wuxuu qabtay iska daayay.
Mustafa Cagjar wuxuu wax mashaariic ama wax waxqabad ah oo 80 sano hirgeliyay ma jirto.
Hal xitaa ma jiro, hal la taaban kara ma jiro, hal xabo. Run baan ku sheegay, soo been? Hal xabo ha sheegi. Hal mashaariicdii waaweynada deegaanka xitaa ka socotay la hirgelinay. War waddadii Wardheer awey? War awey waddooyinkii waaweynaa la hirgelinay?
Dheer leydka yaa geliyay?
Wardheer Cabdi baa bilaabay. Waddadan hadda Qabdaar ka baxday Cabdi baa bilaabay.
Laakiin isagu dhamaystiray miyaa Mustafa?
Ma dee dhammaystirka ha sheegana adiga. War waxaad adigu intaad bilowda, halka ka bilowda, adiga aad dhammaystirtay noo sheego. Been baan soo sheegnaa mise run? Yaa walaale, mashruucan haddaan aniga bilaabo hadda, fiiri dayda, mashruucan haddaan anigu hadda bilaabo, mashruuca aniga markaan dhammaystiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. In dhowaantan ahaba waxaa soo baxayay warar ka imaanaya dhanka Addis Ababa oo markaasi si isdaba joog ahaa oo barihiisa gaarka ugu soo baahinaya madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, taas oo ku sheegayo in mashaariicda deegaanka uu isagu ka hirgeliyey xilligiisii keliya ah weli ay sii shaqaynayaan, balse meelaha qaarna magacyada laga bedelay, halka kuwo kalena xadhig jarro cusub markaasi loo sameeyey. Waxaynu barnaamijkan gebi ahaanba daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa waxqabadka xukuumaddii hore ay ka tagtay iyo waxqabadka 80 sane ee Mustafa Cagjar uu joogo waxa ay qabteen ee ka duwan wixii xukuumaddii hore ay ugu imaadeen ama ay ka soo gaareen, oo ah waxyaabaha Cabdi Maxamuud Cumar uu sheegtay in isaga markaasi magacyadii uun laga bedelay. Haddaba daawadayaal, horey waxa uu sheegay Cabdi Iley in isbitaalada waaweyn iyo goobo cayiman markaasi ay noqdeen kuwa magacyaashii laga bedelay. Haatanna mar kale waxa uu sheegay in mashaariic kale oo waaweyn xarig jarro cusub loo sameeyey, balse wax isbedel ah ku imaaday aysan jirin oo xukuumadda haatan markaasi ay qabatay. Barnaamijka waxaa ila daadihinaya saaxiibkay Cabdiqaadir Dhagacadde oo hareertayda fadhiya, islamarkaana arrimahani si dhow ula socday. Cabdiqaadir Dhagacadde, soo dhow marka horeysa.
Nin waan dhowa.
Waayahay, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa madaxweynihii hore Cabdi Iley waa laga seexan layahay.
Waaya.
Dadka waxaad moodaa inuu qaarkood maaragtay dhibaato uu ku yahay hadalkan uu mar walba isagu soo sheegayo.
Waa sax.
Siyaasaddii deegaankana si dhow inuu ula socdaad moodaa.
Waa sax.
Dadka qaar waagi hore waxay aaminsanaayeen inuu ka dhegala yahayba waxa deegaanka ka socday wixii ka dambeeyey oo uu yahayba lax dhukan col iyo abaar moog.
Waa sax.
Marka bal soo dhowow. Markii hore waa inaga ka hadalay oo Cabdi Iley waxa uu ka hadlay isbitaalka weynaa Riverolka ee goobo markaasi cayiman, hoolal magacyaashii un besaa laga bedelay. Mar kale waxa uu sheegay mashaariic waaweyn.
Oo Jigjiga, Dhagax Buur iyo Qabridahar isagu uu ka hirgeliyey in xarjar uu u sameeyey Mustafe. Bal soo dhawow.
Niya, waan dhowaa. Horta niya, xukuumaddii hore wax badan oy qabatay. Moogtahay, haddaad noqoto madaxweyne lamood waa dhib moogta. Ruuxu inuu madaxweyne noqdaa fiican, laakiin madaxweyne lamood haddaad noqoto dhibkeeday leedahay. Madaxweynihii hore, madaxweyne asal uu ahaa moogtahay, madaxweynaha hore waxa uu qabtay ha la soo shirtagin adugu, laakiin waxaad la soo shirtagtaa waxaad adugu qabatay. Wadda hadda maaragtay, waddadaad aragtay, highwayga saad aragtay u waxaysan suma arag ee uu isagu doonayay inuu magaca kula baxo suma arag. Ay dhahaan waddadii muxuu ahaa?
Wadadan kori dheerka.
Haa, tan weyn. Dowladda federaalka warqaday soo saartay, xilligay soo saartay maaragtay, waa xilliga Cabdi. Projectiga xilliga la hirgeliyey xilliga Cabdi bay ahayd. Iyadoo English ku qoran bay xitaa soo dhigeen qoladan jidadka Ethiopia.
Ma laamigan dheer ee
Laamigaad aragtay maya, kaa maaha, kaa weyn dee awal horuba ahaaye, kaa xilli hore u ahaa. Cabdi baa intii kale kusii daray. Kaa Cabdishiid Dulle xilligiisa waa la bilaabayba. Waa Cabdina wuxuuba geeyey ilaa Goday buu dhaafiyey oo ilaa halkaasuba ka ridayba, xaggana Shilaabi iyo Baashi buu ka leexiyey. Taas marka waa tii dheereed, xaggan kalena dee ilaa kor iyo Addis Ababa aadaya moogtahay. War wadadan ay xidheen ee hadda madaxda bes soo marto ee macal baajaajka magaalada laga xidhay, caradaas iyo wadooyinka inta badan hadda ka hirgelay magaalada Jigjiga, mashruucooda waxaa soo qortay wasaaradda jidadka ee Addis Ababa baa waxay soo qortay xilligii uu Cabdi ka dalbaday dowladda federaalka, macal miisaaniyaddii, macal wax walba, projectigoo dhan xilliguu ahaa. Mustafana wuxuu ka dhigay wuxuu isagu hadda keensaday. Fiiri. Moogta wax adiga kaa da'iman, waxaa la yidhi runtu lug la qabta ma laha, laakiin beentu lug la qabtay leedahay. War mashruucaad adigu leedahay sheego, ma run mise been? Garoonkaad aragtay weyn ee Jigjiga isagaa dhisay, garoonka airportka isagaa dhisay, kii kubadda isagaa dhisay, jaamacadda Qabdahar isagaa dhisay, garoonkii Qabdahar isagaa dhisay. Calashaan waxaa weeyaan waxyaalaha waaweyn ee la taabanayo keli ah yaan la koobi karin. Isagu kartidiisa iyo ragnimadiisa ama federal ha ka soo rito ama miisaaniyadu isagu haysto. Fiiri, miisaaniyadu isagu haysto ha ku hirgashadaba. Ma run mase been? Ilaah baan kugu dhaarshay ee ma waxaad aragtay gaari FCR ah oo miisaaniyaddii lagu soo qaado, miisaaniyaddii laleeyahay dadka maamooyinkii iyo odayaashii, dadkanaa lacagta leh, dadkanaa lacagta leh, miisaaniyadda waa lagu ansixini? Maxaa loogu ansixinayaa? Wax bajetka loogu talagalay dadka masaakiinta ah waa loo soo qaadiba. Xitaa Cabdi heer wuxuu gaaray inuusan ku aaminin ruux kale. Day fiiri, bajetka loo qaaday marka dadka reer guraaga ah iyo waxyaala yaryar oo maaragtay ay dowladda ugu talagashay baa jirta oo bit cash loo siiyo oo qutulyoonkooda ah cash loo siin jiray. Xitaa kuma aamini jirin. Xitaa ninkii ku leexda ayaankiiba yuu eedi jiray. Markii reality runtaan ka wada hadallo ha ahaatee ee tii saas ahayd ilaa up to now Mustafa xukuumaddiisii inay un waxadda mooyaan, inay waxuun dhacda mooyaan. Hadda saacaddan ma kula hadlaya ninka layaa ina Qaasin si buu ciidan u wataa oo isku ilaaliya isagu.
Ayuu iska ilaaliyaa.
Isagu dee calashaan barnaamijkiisa ku hirgashadaa. Xukuumaddeeda wax kala amar qaata ma jirta hadda. Dowlad baa hadda jirta.
Isagu kama
Mustafa qayb madaxtooyada ah baa u xidhan, Gaafeedha dhinac buu u wataa isaguna ciidan gooni ah. Fiiri ila mogta reality laga wada hadlaa rabo mogtahay, kuwa maleeshiyaad iyo qayb kaloo isku wada jirana kii hoggaanka nabadgelyada ahaa isku cidda ahaayeen, ninka la jira ina shida kii isku cidda ahaayeen yaa isagana gooni u wata. Ha ahaate ee wax kala dambayn ah iyo wax iscizayn ah iyo wax isqadarina inaba ha yaraate meeshaa ma jiraan. War goormay qabtu idan qabsan kartaa? Ilaahan kugu dhaarshay, fiir midaan kuu sheegaya. Mustafa maxaa ka cabaadinaya? Mustafa magaalada Addis Ababa ahayd siyaasadiisii baa ka xidhan qab. Taliska magaalada ninka ka talinaya waa Cabdi Mustafa, wuuna ogyahay magaalada Addis Ababa. So Addis Ababa ma aha hadde, so xukuumadda federaalka ma aha. Shay kasta oo tallaabo laga qaadaya Cabdi Maxamed Cumar baa haysta shay kasta.
Oo ma Abiy baa u dhiibay?
Ha, Abiyaa u dhiibtay wax kastaba, tala kasta oo laga federaalka Etoobiya tala kasta fulinayaaye. Keligii muxuu yahay? Kilaamista muxuu yahay markaa?
Isaga maxil baa loo magacaabayaa Cabdi Iley?
Ma Cabdi dee ma xilal uu magacaaban yahayba, xilal federaalka ah oo gudaha jira. Wakaasi waa farsamooyin, waa ay xilal uu magacaaban yahay oo adag baa jira. Marka xilalka uu magacaaban yahay Mustafa wuu ogyahay. Waxa weeyaan magaalada Addis Ababa soo inaad gasho maaha. Siyaasad ahaan moogta madaxweyne gobol baad ahayd soo maaha? Siyaasadda inaad dhex gasho soo maaha? Hal albaab uu ka galayaa ma jiraa.
Xitaa kii looga shakiyo waa laga xidhayaa, kii looga shakiyo. Maanta culaysyo kale oo siyaasadeed oo guud oo sida hadda fiiri Eritrea, Tigree, nimanka la dhihi jiray Oromadii, culeysyadaasa yara jira mooyaane maanta barqo barqa la iskuma daahin Mustafe. Marka xaqiiqa laga hadlo, Mustafe marka hal baa dhimays. Fiiri, war adduunkan aan joogno markaad president tahay, ma social media wax laga maamulaa? Maanta Cabdiqaadir iyo Axmed maxay ku hadleen? Haddii kaa tahay ra'yigaaga tahay ka hor, Cabdiqaadir iyo Axmed maxay ku hadleen? Meeshii laga rabay bulshada in wax loo qabto. Fiiri dayde, maanta kilibkan inagu ku hadalay inbuu raadinaya, wax kale ma raadinayo. 12-ka maanta oo dhan TikTok muu dhex taagan yahay iyo Facebook muu dhex taagan yahay. Nin weyne madaxweynahana waan ahay buu leeyahay. Wixii la soo qoray bal Cabdi waa nin horoo tegey, soo ma ahayn? Haadhadee nin horoo tegey maaha mise ma ahayn? Wax yaroo maqaalu soo qori. Hadda maalmo dhaweyta waad ogeyd, Wasiir Faatax buu ku yidhi hadal. Muxuu ku yidhi Cabdi? Muxuu ku yidhi? Marka aan shirarka ku jirro buu yidhi, shirarka markaan ku jiro xukuumaddu maxay ka hadashay iyo marka dambe ninka ag fadhiya dhihi jiri baa leeyahay, waayo dhagaha dhaguu ka culus yahay, xoogaa dhaqan buu ku yara leeyahay, mogtahay. Nin kasta oo dhaqaaqa. Midda kale hal buu Cabdi dhibaato ku dhigay, mogta. Cabdi nin aan yarayn buu ahaa, wasiir car xukuumaddiisa ka mid ah oo maanta ka hadli karaa ma jiro. Maxaa koos garanaya mataqaanaa? Nin aan fara laga haynin ma jiro, ma jiro hal nin oo fara laga haynin maanta carba loo kaasa hadla. Staafka, staafyada qiiman ka mid ah, agaasimayaasha iyo wasaaradaha yara waxaysnaa, maareeyayaasha iyo yaaba xitaa hadli karin. Kaalaya hadla oo jawaaba, sawiradiisa soo qaata, wax kala yeela bababababa. Sawirro la garab saarsaaray, sawir maxay tartaa? Waxaa ma tarto. Xukuumadda maanta ninka haysta waa Mustafa, maanta madaxweyne u taagan oo gacanta ku haya, laakiin awe?
Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale. Lafa waxaa jira bini aadam oo mar walba lasoo bandhigo Cabdi Iley uu wax soo qoro. Lafahan maxay yihiin? Xaggee ku kaydsan yihiin? Ma lafa dad baa mise waa lafa xoolo?
Niyo su-aal ma ku weydiin karaa? Waddanka dhibaato intee la ka dhacdo?
Wax badan.
Dhibaatada miyaa la qiyaasi karaa? Markuu ciidan baxo, dagaal baa lagu jiray, mogta, harjad baa lagu jiraa. Dagaalka markii lagu jiro, dee dowladdii TPLF na carrada waa haysatay, Cabdina carrada madaxweyne ku ahaa, ONLFna way dagaalamayso, waddankan qabsanaynaa bay lahayaan. Kuwana maxaa la lahaa? Ma qabsanaysaan, soo ma ahayn walaal? Waxaa laga wada hadlaya labadaas, labada program baa la isku haystay, soo ma ahayn? Labadii program dhinac walba dhibaato xoog badan baa timid. Marra mase been ya? Meeshan waa masaajida aan xaadxaadhno nin yidhi meesha ma jiraan. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxa weeyaan dhibaatadii dhacday Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga boogadhayo oo Allihiina abuurtay. Midda kale, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan waxaan jeclaan lahaa in la iswada cafiyo. Bil Rabadaanna waa lagu wada jiraa. Dhinac ayna dhibaata ka dhicin ma jirto, marmasa been? Meel walba gumaadku waa ka dhacay. Waxaa weeya xisaabtuna xag Allay jirtaa. Adiga cilmi qaybka intaad caloosha ruuxa dilaacayso, ruuxana waa ehel janno iyo ruuxan waa ehlu naar, adigu ma dhihi kartid. Aliha abuurtay matid. Warran baa soo been? Waxaa la yidhi nin naartu qarka u saaranta, qarka u saaran yahay yaa dhinaca jannada loo duwaa, kii jannada qarka u saarnaana dhinaca naarta yaa loo duwaa. Adiga Allihii abuurtay 99 ruux ninkii nafta ka gooyey, waxaa la carrada ka haajir, ehlu janno noqday dhinaca malaa'igta markuu u dhacay. Marka xaqiiqa laga hadla, mogta, waxaa weeyaan toobadda Ilaahay, Ilaahay baa haysta. Ruuxa bini'aadanka adigu ma haysatid toobada. Waxaa weeye Cabdi xilligaa iyada ah dagaal buu ku jiray, marmasa been? Dagaal baana lagu jiray, ma tahay mise maaha? Ha ahaatee ee Cabdi sidaa uu yahay, dalkiisa iyo dadkiisaba wuu jeclaa, dalkiisa iyo dadkiisaba wuu jeclaa. Ninkii aan xaqiiqo u ogaanin oon hoos nuuxarsanin, horta korka kore qawda maqashay waxbana ha u qaban, waxba kama tarayso. Marmasa been? Waxa weeye ONLFna waa dagaalamaysay, iyagana way dagaalamayeen. Maanta markii Cabdi oo kale hadda uu soo galo xukunka, kaba soo qaad Cabdi hadduu xukunka soo galo maanta, ONLF lala diriraa miyaa jirta? May, soo ma? Waxaan jooga waayo waa shacab, ma tahay mise maaha? Marka maxaa laga qiyaas qaadan karaa? War Cabdi see wax u qabtay iyo see wax u qabanin, markaasaa qiyaas la qaadan karay. Laakiin markii harjadka lagu jiray lagama qiyaas qaadan karo xaqiiqa. Markaa taaga isagoo harjadka ku jiro, bulshada dowlad deegaanka Soomaalida degan intooda majoritygooda markaad fiiriso, shakhsiyaal mooyaane iyo wax qurbaha ku maqnay, wax carrada yimaada iyo mooyaane, fiiri dayday, shakhsiyaal mooyaane, inta badan kuwa gudaha ku jira Yah, Cabdi waxaan ahay ma jirto baa ku dhihi. Cabdi dabadii dabbaa lama shidan. Cabdi dabadii dabba lama shidan, nebi bay taagan yihiin. War ma isu sheegna mise been? Waxa weeyaan, maxaana koosgaraynaya walaal? Maxaa koosgaraynaya? Dadku lacagta mayna dhaafaynin deegaanka. Nin kasta bartu fadhiya lacagtiisa ugu tegaysa, nin kasta bartu fadhiga ku noolaanaya. Cabdi tunkiisu raashin ku daldali jira, abaaraha ku geen jira, ruux kumuna aamini jirin. Booyadu ma istaagi jirin. Booyadaha waxaa lagu buufiyey tii calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fiiri, iyo dowladihii shacabka waa la kala saaray. Day, tii shacabkana dhinac bay ka gurmanaysay, tii kale ee dowladdana dhinac bay ka gurmanaysay. Ta dowladdu ma debi karin. Awey booyadihii? Awey ambalaasyadii? Awey dabdabsiyadii? Awey deegaanka wixii loogu talagalay? Awey? Heer waxaa la gaadhay irbadihii in la gato, irbadii referaalka laga gato, la xaraashto yaa la gaadhiniyo. Marun baan soo been. Mustafe wuxuu qabtay iska daayay, yah, wuxuu oga sii diray iska badaa. Hadda maanta wallaahi cid walba inuu ka darnaan lahaa hadday maanta ONLF bannaanka joogi lahayd. Yah, taa aniga huba. Hal sistamka Abiya ku timid oo isbeddelka Xaylamaryan ahayd oo waddanka dhanba ay nabadi ka dhacday, fiiri, oo sistamka Itoobiya kore kaga timid mooyaane, fiiri, tii unbaana ku fadhinaa maanta. Ma ONLF baa baxdo dagaalamaysa? Ma urur kalaa dagaalamaya?
Cabdiqaadirow, Mustafa Cagjar wuxuu wax mashaariica ama wax waxqabad ah oo 80 sano hirgeliyay ma jirto?
Hal xitaa ma jiro. Hal la taaban kara ma jiro. Hal xabo run baan ku sheegay sabeen, hal xabo ha sheegi. Hal mashaariicdii waaweynada deegaanka xitaa ka socotay la hirgelinayay. War waddadii Wardheer away? War away waddooyinkii waaweynaa la hirgelinayay?
Wardheer leydka yaa geliyay?
Wardheer Cabdi baa bilaabay. Waddadan hadda Qabdaar ka baxday Cabdi baa bilaabay.
Laakiin isagu dhamaystiray miyaa Mustafa?
Ma dee dhammaystirka ha sheegana adiga. War waxaad adigu intaad bilowda, halka ka bilowda, adiga aad dhammaystirtay noo sheego. Been baan soo sheegnaa mise run? Yaa walaale, mashruucan haddaan aniga bilaabo hadda, fiiri dayda, mashruucan haddaan anigu hadda bilaabo, mashruuca aniga markaan dhammaystiro, ya yaa la dhihi karaa mashruucaasu Cabdiqaadir qabtay? Marnaba sababeen. Laakiin mashruucuu Cabdi keenay oo isagu tirfactiroo taagnaa ama aan waxbaba ka dhimanayn, xitaa dowladda federaalku ku barashar garaysay mashruucdaa taagan dhammaystir. Dowladda federaalka xitaa ku barashar garaysay mashaariicda la hirgeliyey. Inaad maanta intaad xadhig soo qaadato aad tiraahda waan ka jarayaa aniga ahay, oo maxaa tahay adugu? Maxaad ahayd? Miisaaniyadda maadan keenin, federaalka maadan keenin. Fiiri dayday, miisaaniyadda maadan kilka ka keensanin, waxba maadan samaysanin. Mashruucan Cabdi buu u socday, mashruucaad adigu leedahay hirgeli.
Waayahay.
Wadooyin ma jiraan, oo isbitaalle ma jiraan, oo ma jiraan dhaamo ma jiraan, oo bridge ma jiraan, oo muxuu ahaa garoorna ma jiraan, oo ma jiraan kubadda lagu ciyaara ma jiraan, oo kuwii laga degayay ma jiraan, oo meel laba ha sheegin. Hadda gobolka Wardheer geeskaad aragti jooga, geeskaad aragti ku yaalla Wardheer, soo Wardheer suma arag walaale. Meesha ugu istraajisan waana gobol meesha ugu istraajisnayd maanta garoon laga dhisi lahaa weeyaan, oo garoon dowladeed weliba laga dhisi lahaa, garoon diyaaradeed haddii laga dhisi lahaa, diyaaradda Muqdisho ka soo duusha, fiiri, Gaalkacyo ka soo tegay intuu Wardheer yimaaduu durba haddana Addisaba kaga degi lahaa. Fiiri, waa istiraatiijiyad sida ay Ceel Waaqa u tahay maaragtay, iyo Wardheerna istiraatiijiyad u tahay. Marnaba sabeen day Qabdaar hadda dhex bay ku taallaa, fiiri, meel yara dhex ku taallaa, laakiin tan waa gees. Fiiri, Soomaaliya meel kasta oo waqooyi iyo koonfur qaybtan maaragtay Puntland labadii laga soo galoba Wardheer way taaganta. Gobolada dhanba 11-ka gobolba muxuu ahaa garoona diyaarada way u baahan tahay, waayo facility badan baa ka yimaada garoonka diyaaraddu. Qabdahar keliya kale iyo Goday, kii Shilaabo xitaa waa la xiray oo weynaa sidii xitaa ma ah.
Waayahay Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray barnaamijkan gaarka ah aynu kaga hadlaynay xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba waxqabadka markaasi iyo farqiga u dhexeeya xukuumadihii isxigxigay ee markaasi isbedelay, tii Cabdi iyo tan haatan jirta ee Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Wixii ka soo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Daawadayaal, nabadgelyo.